Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Qalbi furan inay saafiseetiin, fiicantiin, caafimaadkiin. Anaga waa fiicanaan, maasha Allah. Ina fiicantiin rajeynaya. Sidaa arkaysaan routinkeenii iyo subaxdeena, maasha Allah tabaarakallah. Habeen horaad mallka aadaya, go-an iskaaga soo gatay, waayo go lastiig leh ayaa sariirahan loogu talagalay. Haddii kale hee go' yaaba kaa dhacayaba hadaa rafatid. Yaa seelaya malafaayo. Alxamdulilah, walaashiin waa taasaaye, shaqadeeda haysataa, shaqaa sharaf leh, shaxada ceeb leh, maasha Allah tabaarakallah. Guriga iska hagaajina, iska lingareynaya, alxamdulilah. Subaxda caafimaad kusoo kacdo, alxamdulilah dhahdid. Yaa rasaaq yaa fatax inaad dhahdid, waa rasaaqdaada raadsatid. Yaa maanta oo dhan gabsaarkaa celcelinooyaa, jabiiba iska dhigay maanta, saaka isku rida ku dhah, shaqada sharaf aa u qabsanooyaa, maasha Allah. Ciyaalkan wayba ii soo jeedaan, fadhiga iska fafadhiyaan. Ani intay aamusan yihiin ama intay jiifaan inaa wax qabsadaa jeclahay. Marka waa kasaa, subaxnimaa soo kacnay. Haddana gurigeyga qolkeyga jiifka wuxuu ku aadan yahay daaqadiisa aftiin. Subaxdii hadaaba indhaha kala feedid, haddaad isku dhejisa xataa sariirta, oraxa ku kicinaysa orax. Markaa salaad subax dukata isdhahdo, xeer iska jiif, ilmaha jiifaane, yaa wax kaa daw oohoy malehe, ilmahaada hoosta gashee seexa. Markaa isdhahda, oraxaaba salaamu calaykum ku dheheyso, wacalaykum salaamaan dhahaa, isla markiina waa bakacaaba, daaqadaha furaa. Saan hadda waxaa ii furan daaqada, hawo macaana soo galayso oo nadiif oo fresh ah. Hawadii kale way ka baxeysaa guriga, alxamdulilah. Meelaha iska haaqo iska sameeyey, xataa bahashaas waxaa u dhiman miyaarad. War guriga shaqo badanaa u dhiman, waxyaalo badanaa u dhiman. Ilaah noo fududeeyo insha Allah. Walaalahey qaali aan jeclaa, isku soo duceyna. Bahashaaseti carfisada guriga lagu buufiyo, carfisooyinka qaar waa aaday u caraf badan tahay. Carafteeda waxay tahay caraf degan oo gurigaada markuu soo galo qofka soo gala le dareemayo. Soo caraf badanna ma ahan. Ilmaha haystaa, anee carafta zaa-idka ma jecli, unsina ma jecli. Waxaa jeclaaybo, laakiin waxaa ka wadaa ma jecli markaa nii dhahayo waa nacbanaha ma ka wado. Baby cabiir darteeda u yeelaa. Cabiir waa waxyaalaha qiiqa iyo waxaas ma u fiicno. Baby intuu yaryahay dhanna ma u fiicno. Aw Cuweymir imaada arag gaawo kuusoo allaa. Cuweymir wuxuu soo qaaday bustihii yaraa oo cabiir uu soo qaaday, inay sariirta cabiir loo rido ogyahay. Wuu ila shaqeynaya. "Hooy kaale, sariirtaada ma firaashiis miyaa?" dhahay. Waa lii caawinoyaa, ka leexaan dhahay, anaa sameehaaye. Ilaahu ii weyneeyo, Ilaahu ii barakee. Aada umahadsantihiin, aada iyo aadaan iiga mahadcelinaa sida qurux badan oo noogu soo duceysiin. Sidaa dhahday ciyaalka Ilaah ku xifdi, is ilaaliya. Aada umahadsantihiin. Ilaahana ilaaliyo inta islaan, Ilaah ilaaliyo ilmahana dhammaanteena ku dhaa. Wixii hooyo eeba ciyaalka Allah ula koriyo, Allah ula xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Anigana sidoo kale iisoo duceeyo, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Nolosheena, noloshaada simbiriba adaa quruxsan kartid, adaana mugdi ka dhigi kartid. Soo marka noloshaadana waxaad ku qurxin kartaa ma ahin lacag, waxaa waaye istiqfaarta, hadalada wanaagsan, sadaqo waaye, maxay ahayd, waalidkaada hadalkiisa, ixtiraamka dadka ku jecel ixtiraameysid, haye, salaadaada, soonkaada, sadaqadaada ayaa kuu qurxiyo gurigaada iyo jismigaada. Waxaasoo dhan guriga maal ma qurxiyo. Teeda kale lacag waxaa la dhahaa si kasta hadaa u tacabtid ood aad u shaqaysid, aada u aruursatid lacag, waxaa waaye way dhammaaneen. Laakiin dad haddaad beeratid, dadkaada madaxa ku saaranaya, jeceyl iyo wanaag iyo xishmad kuu heeyo. Marka maanta ani iniga waxaa ii tihiin familkeyga, dadkeyga, dada jeclahay. Hadaladan waxaa iga keena waxay tahay TikToka dhiirigelinta, Snapka sida la dhiirigelinayo, YouTube sida la dhiirigelinayo. Wallaahi bilaahi taala, alxamdulilah, hadduu Ilaahay iga dhiga muslim oo weli iga sii dhigay gabar Soomaali oo weli iga sii dhigay bisinka bisin gabaray dadka jecel yihiin, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Kuwii aanan ka daalin xamdi Ilaahay yaa managa mid dhigo, mar waliba kuwii Ilaahay ku xamdiya Allah naga dhigo. Marka waa kasaa, qolka ciyaalka iska xaaqayaa. Hal midaa arkay hooveraa dalbaday, intay iga imaanayaan. Waxaa waaye kuwan iskaaga sii xaaqa iskoobo. Gurigana every morning waxaa waaye inaa xaaqdaa.
Busuu leeyahay. Aniga laba waqtiga xaaqaa, subaxdii iyo galabtii. Galabtii video kama sameeyey, laakiin hadda kadib waan iiga soo sameyn doonaa insha Allah. Waana kaasa, aadaa umahadsantihiin. Routine oo kal iyo laab kala duduwan, kala shishidan aa soo socday, iska suga. Qolkeyga iyo qolka ciyaalka sida kusoo bagidi fadhiga imaaday. Boorsayaashan waxaa iskale ilmihii abaayo, fasaxay ahaayeen, Sabdii Axadaa lagu jiro markay keeneen, si gurigeygu iska yaalay. Marka maanta waxaa waaye in loo deji waaye, iskuuley beri ku aadayaan insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka adduunkan oo dhanna waxa soo safay yaa waa aniga aruuriso isuguyaa. Alxamdulilah, wiilkii Cuweymir lama qabsanin weli wadanka qoor dheere goosaa usoo baxooy. Gabdho, ilmaha markuu gooso usoo baxaa cuntaday diidaan. Cuweymir cuntadoo diiday, wuu iga qandhaday, wax loo cabaa. Ilaahay mahad iskale oo maanta ii caafiyo. Wallaahi bilaa ii ducadiina aada umahadsantihiin. Aniga maskiinta waa ahay oo baara oo hooyadeed baaro way mafahantay. Soo marka waa kaasaa, ciyaalkeygana waxaa waaye wax ma ka halaabaayo, way ii korayaan, wayna ii caafimaad qabayaan insha Allah. Iina soo duceeyo inuu Ilaahay ila koriyo oo Ilaahay ii xifdiyo oo Ilaahay nolosha noo fududeeyo, nolosha nuu adkeenin. Soo marka warko iska reysto, iska naaxi doonaa, laakiin hadda waa ku dadaalaa. Cabitaanaa siiyaa, caanaa siiyaa, cuntada mar hadduu cuno waa siiyaa, mar hadduu diido waa ka dhaafaa. Meeshaas isaa caano ku daadiye. Anigaa maraa oo leen ka dalbaday, marada weli ma ii imaanin, ma fahanteen? Marka waa kaa wiilkee, Ilaahay kheyr ha siisaanuu ii galay meesha caanuu ku shubo. Anna Ilaahay wuxuu qadaray inaad tiish qaato, biyo qaato oo ku titiro. Saligaa salaas waxaa ku tukaday, soo rooga iska jafay, waa qaaday, waa la orday. Alxamdulilah, Cuweymir anuu ilaalinoyaa, iskoobuhu qaaday inuu meel xaaqooribi, waan iiga jaray halaas iskoobuhu la ordaash. Kaale aday shaqada adduunka, qashinka la xaaqooyo iyo busta marwaxadaha daaran, marwaxadee daaranta, qashinka biibii waayo. Arag qashinka soo faraarina, arag. Ilaahay kheyr ha siiye. Qashinka wuu faraarinaa, meel biyo fadhiya hadduu arko wuu faraarinaa. Cuweymir alla fiirfiirs u gurgurto, wuu orday, qashinuu qaado halkaa ii saara rabaa fiirsad inay. Maasha Allah, Ilaahay ilmo la-aan bana dhigo, ilmaha Allah noo barakay, intaa haysana Ilaahay ha ku deeqo, intay ka xanuunsiin Allah u caafiyo. Yaa ilma badaa haysatid, maalaa haysataa, maanta gurigaa weynaa ku dhahay. Yaa alxamdulilah, keligay kuma ihi, garbaheyga Cuweymir iyo Cabiira ii taagan. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha ii dhaafo. Alxamdulilah, ciyaalkeenoo dhan Ilaaha noo dhaafo. Waa kaasa iska shaqaysanaya, shaqadeeda iska wataa. Kaala arag, gurigaada iska hagaaji abaa, gaari iska dhig, qurux dumar iska dhig. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Marka insha Allah channelka kalena waxaan iisoo geli rabaa insha Allah fiidiyoyaal, waayo si aan safarka u ahaybo oo Kenya u joogay ilaa Malaysia ka imaaday. Waxaa rabaa inaan wejiga wax lagu dhaqo, jirka lagu dhaqo, aniga aan isticmaali rabo, horena waan iiga faa-iideynaya insha Allah. Channelkaas aan iisoo gelinaya, channelkaasna please ii support gareeya, ii daawada, subscribe-na ii saara. Yaa walaashiina aan fahanteen. Marka waa kaas, aad iyo aad umahadsantiin. Waxaa walaaluu yahay waa adduunka, wax yaroo aad ii qabatid anigana wax weyn ayay ii tahay. Aad iyo aad aan umahadsantahay. Qof waliba muraad lehna muraadkiisa Allah u sahlo. Walaa gabar Snapka igu soo qorta, "Abaa, hami iyo muraad leeya, ii sahal, ii duceey." Ilaaha kuu sahlo abaayo. Qof waliba wixii hamigiisa Ilaah u sahlo, qof waliba culeyska iyo kurbadana Ilaahay ha ka qaado, qof walibana faxdi kheyr qabo Allah u furo iyo ilbaab kheyr qabo. Inta familo iyo qoyseena Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Annagana waa kanaa, Ilaahana xifdiyo, ciyaalkana Allah ila koriyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Nolosheena dhindhina iska tahay, waxaa sheegna dembi, jawigiina waa iska okay, jawiga waa dhandhan, maasha Allah. Shaqa iska haystaa, waa la baashaalooyaa. Ay gafuur taag, gafuurkee wuxuu u taagan kaala sheeg, attentionkaa shaqada saarooya, ma fahanteen? Howsha iska boobsiinooya, waxyaalo badanna waa ka fikirooya. Soo waa fikirey hooyo hadaa taa kaligaa tahay oo guriga joogtid oo ciyaalkaada biilkooda iyo waxooda aada u dhicinaysid, fikir la-aan ma ahaanaysid. Laakiin alxamdulilah, waxba waxbay dhaantaa. Yaa dad naga daranaa jiro, hooyooyin naga daranaa jiro oo ciyaalka kaligooda haysto korsado oona weli biil aanan haysanaa jiro. Maanta hadaaba ani shaqeynayo oo caafimaad qabo, xoogeena ku shaqeysanayo, Alxamdulilaah, gabdhahaasna waxaa u rajeynayaa wax inuu gacantooda Ilaah u geliyo oo bil-aadan ay ka maarmaan, insha Allah. Waa kaasaa, insha Allah. Haddana waxaa waaya ku dhahay aadan igu soo duceynaa, qof waliba waa usoo duceynaa. Beri Isniin waayo, waa soomi rabaa. Markaa soomo oo aan furo, qof waliba waa usoo duceynaya. Snapkeyga igu soo darso, Fartuun Yarey ku qor, Fartuun Yarey 71, Fartuun Yarey 71 ku qor. Fartuun Habiya arkay, magacaasa kuusoo baxay. Kadib kusoo darso, halkaabaa iskula soconeynaa wixii warbixin ah iyo wixii faahfaahin ah iyo wixii sheeke ah iyo wixii kaftan ah, halkaabaa iska wada arkeynaa, insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waa kaasaa, meelahana iska tirtiraa, waxaana iska hagaajinaa inta caleynteeda ay ugu jirto. Inkastoo gabsaarka markaa saarta, gabsaaradeeda aaday u waaweyn. Ani gabsaar weyn markaa saarta, qof weyn oo hilibka zaaid u saaran leh maleyna, laakiin sidii aa ahaan jira ma ihi, alxamdulilah. Haddana saa inaa iska sii dhimaa rabaa. Welina waxaa waaye jadwalkiina lama qabsanin, intaa la qabsanayo le waaye. Wax kasta waa la qooyaa. Duud saxan inaa dhaafaa, duud baaldi noqo rabaa, inaa iska gaaro waa, ma fahanteen? Meeshaan cabiir cadeey aa dhar u geliya, xafaayadii wixii aa ka bedelay. Waa kaasaa, anuu ka bedelin iga soo qaaday, lianahu beebiidey cadeey cadeey allah. Gabadha hawararta u tihiin sida Cubeymir waa u baran doontiin, laakiin gabadhay waxaa waa qoshashooy farxaan waa adoo dheelsiinayna xataa waa iska qosleysaa. Marka maasha Allah, ciyaalka Allah noo dhaafo. Marka waa kanaa kii weynaana, waa ka xafaayadii ka furay, waa u nadiifiyey, waa u xiray, dharkiisa nadiifuu u yahay, wejigiisa nadiifuu u yahay, maasha Allah. Hadda labada maalin qandhada markay ka yaraatay way ii reysteen. Bahashaasna bahasha qandhada lagu cabiro waay, Nairobi aa kasoo qaata. Hooyo markaa taha, qashinkaada ma iloobeysa xataa. Wax badan aa Nairobi kasoo aruursada, lianahu waxaa saas u sameynaya wadan cusub iyo qurba imaaday. Ilmahayga isla marka habeen baraa la qaban karaa. Qof maa dhahaa kaali, waxaa intee lagu gadaa, iraac ii samee, wixii dhan waa soo qaata. Aqligaa baa shaqeeya aqligaa. Qofkii safar aadayo koo fasti waa inuu ciyaalkiis ka fikiraa wax walibo ciyaalkiis. Wallaahi daawooyinka bamaatadan hadda ee wadaan waxaa loogu talagalay in ilmaha bambaaska markuu gubaa bamaatadan loogu talagalay. Nairobi aa kasoo qaata, ka sheekeeyahe. Wallaahi bilaa talaa inaa isku tashatid waa abaa. Bil-aadan weligaa ha ku tashan, naftaada iyo ciyaalkaa isku tasho. Ciyaalkaadana adaa dhashay, adaana adduunka ka keenta, adaana mas-uulka ah. Wixii u roon iyo wixii u daranba waa inaa mas-uuliyadooda aa qaadaa, alxamdulilaah. Kadib hooshii iyo wixii waa iska dhameeyey, ilmihii caanaa siista, caanaha ma duubin. Kadibna waxaa waaye quraacna alisiyaaba cunaa Cubeymir anaga alisiya soo kacnaa. Ee reer Malaysia weli anaga ma noqonin, reer Kenya weli nahnay, beemanii sheegayno. Dadka Malaysia waxay soo kacaan 6 sac, 7 sac, 8 sac, laakiin anaga 3 sac subaxnimo quraacdeena carfuuso ayaa feeraha saaranona. 2 sac subaxnimo kabihii gurijooga iska siibi, kabihii kala gashtay, jabiya jidka ku dhahay. Yaa gurigeygana barkiisaaba niiga qarinooya, maxaa iga qaadaysiin? Waa socdaa, intaasna kaftan waaye. Ani wiilkey waa kaa baashaaluna. Qashin baca qashinaa wadaa, lianu qashinka waa layska daadiyaa. Ani habeenkii iyo subaxdii wixii isticmaala ilmaha xafaayadaha dhan hal meelaa ku shuba, kadibna waa daadiya. Kadib waa baxnaa, xafaayada xaafada abaaya u soconaa, xaafada abaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Cuweymri aan liftigaa kornay, jabii waa baxnay. Abaaya waxay karinaysa qada kala kacsan, baasta alfornati ay karinaysa. Baastadan sida loo kariyay iyo qaabkeeda iyo sidee tahay waxaa kusoo ogaan kartiin channelka Najma Cooking. Bisinka walaa wayna dhisi rabtaa, Ramadaana soo socdee, daduu kuyaaca kuyaaca ku dha qoftaa caadi maaha. Walaa anaa cunay, gacanteeda Alla u barakeeyo, xoogeeda Alla u barakeeyo. Yaa meeshay ka keentay bedel kheyr qaba Allaa geliyo, ayada iyo soojkeeda iyo ciyaalkeedaba intaba Allaa ii xifdiyo, walaashay qaalida, allahuma aamiin. Kadibna waa kaasaa qadadeyda. Inta taqaano reer Maleysiya saacadan dhareerkaa ka daadanaysanoo. Fii amaanillah, babaay.